Ay dhammaatay. Ismaaciil iyo dowladdii Jabuutina ay hadda ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, hawshii beelahaasna hadda hoos ahaan loo dhammeeyey. Laakiin dadka loo socdo ee meeshan hadda hawshu ka jirto, ninkii dhifiqa wasiirka arrimaha gudaha ahaa maanta wuxuu ku hadlayey shalay maaqaan, waad maqlaysa. Waxaan rabaa laba kelmadood isagana inaan ka idhaahdo halkaa. Horta midi waa midoo garaaca laandheerayaal. Waxaan rabaa hadalkii Xasan Shiikh maanta inaan laba dhowr kelmadood idinka sheego. Wallahi waa xaqiiq, facts-kaan idiin sheegaya, annagu aad baan uga warhaynaa. Waxaana rabaa idinku inaad fahantaan qaabka ay dooddu ahayd ama hadalkiisu qaabku u dhacayay. Waxaan aad filayaa inay dad badani ay lahaayeen Xasan Shiikh hadal jilicsan buu ku hadlay iyo hadal bahalkeera inuu saa u hadlo ma ay ahayn. Waxyaabaha waa laga yaaba dad badan inay dhahaan, laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya, Xasan Sheikh si macquul u hadlay, waana hadalkii looga bartay oo looga baahnaa inuu jeediyo. Xaqiiqda haddaan idiin sheegay waxa weeye, qolada Hargeysa joogta ee goonigoosadka ah, annagu waa u sheegnay, waxaan nidhi: "War sidaa waxba kuma fahmaan nimankani. Waxaanaad shubaysa, Xasanow, iyo qoladan beesha caalamku, waxba nimankani sidan kuma fahmaan." Xasan Shiikh, xaqiiqda haddaad rabtaan, go'aan miiska saaran waa military, waa gacan baa la isaga wanaajinaya. Hadalka haddaad rabtid inaan idiin dulmaro, muhiimaddu waxa weeye, wasaaraddii gaashaandhigga ee Turkiga caawa ma dhegaysateen? Waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana kooxa Hargeysa joogta ee goonigoosadka ah. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxna idinka qarin maayo. Mayla socotaan? Waad raadin kartaan. Waa qoladii wasiirka gaashaandhigga iyo qoladii Turkiga ee arrimaha dibadda qaabilsanayd oo dhan. Mayla socotaa? Xasan Sheekh inuu caawa sidaa u hadlo, waa hadalkaasi uu xaq buu ahaa, waayo dadkaasi hadhow intay dhihi lahaayeen nalooma sheegin iyo nalama oran iyo bahalkeer iyo hadhow intii marmarsiinyo kale iyo qof kale wax kale ku marmarsiinyoon lahaa, sidii ugu macquulsanayd buu la hadlay. Wuu u digay, qodobuu hordhigay, doodaasuu keenay. Doodaasu mar walba way taagnaanaysaa. Hadhow haddii la dhihi lahaa Xasan Sheikh macnaha wadahadalkiibuu diiday iyo sidanay ahayd iyo waa kan intii la dhihi lahaa, garaaca nacaladaha ku dhacday qola ay daba taagane. Hadda waqti uma hayaan masiixi lahaa kaas eega eegu dhalay. Garaaca ilmaadare, sheergaray, sheergaray. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Shiikh hadalkii looga baahnaa buu sheegay. Waxa uu uga digay kooxda Gacan Libaax ee Hargeysa joogta, waxa uu uga digay waxaanay mahadin doonin hadhowto. Hadhow haddii la isqabsan lahaa iyo hadhow haddii wax kale lagu marmarsiiyoon lahaa, haddeerba maanta waad haysaan tala sow maa. Waxaan xasuustaa hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi berigii dagaalkii Gooja Cadde uu socday ee gobolka Sool, rag baa loo taag waayey. Waa xaqiiqo, rag baa loo taag waayey. Waxaa la lahaa: "Waryaa ka daaya, waar ka daaya, alihina lamaya, waar ka daaya." Ilmaade rayaalow, markhaati baad ka haydeen, 9, 8 months baa halkaa la taagnaa iyo 9 bilood. Haye, 9 bilood oo kaamina lalahaa. Haye, maxaa laga dheef? Waa kaa Xasan Sheekh maanta baraya la leeyahay 500 oo maxaabiisana. Waxa meeshii ku dambaysay soo ma aynan wada joogin, markhaati kama aynan ahayn. Xasan maanta afeef buu dhigtay, wuxuu yidhi: "Hadhow annaga nalama soo raaco." Tii gobolka Soolna waad ogeydeenoo idinkaa diiday. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Haddii hadhow ummaddu ay ku qaylin lahayd iyo Xasan waaba laga sokeeyaayo, nimankii beesha caalamka iyo nimankii Carabta ahaa ayaa saa u miliqsanaya oo waxay leeyihiin: "War adigu dagaalka noogu dhawaaq." Wallaahi bilaahi tollaahi inaan beenii sheegin. Adigu waxay yidhaahdeen sharciyad keliya adigu nasii oo bes ah. Meesha halka laysla maraya idan ogeyn, waayo nimankan horta Hersi ma dhegaysateen wuxuu ku hadlay. Carabi maanta meelay joogtoba cadhada haysa ma malayn karto. Iska daaya nimankii Carabta ah, Imaaraadkii iyo qoladii Carabta ahaydna waa soo kala jeensadeen. Hadda Xasan keliya waxa hadda laga rabaa waa sharciyaddii. Wallaahi wax kale lagama rabo, sharciyaddii uu hadda. Waxaan idin ogahay in military badan la magacaabay, in taliyayaashii waqooyiga oo dhan la wada magacaabay, intaba waa xaqiiq. In ciidamadii shalay la tababarayay oo dhan diyaar ay yihiin, qalabkii military oo la keenay loo qaybiyey, xaqiiq wey. Faraha la isgelinaya Xasan. Marka hadda kooxdan waxaan u sheegayaa, haddii meeshaas hadal ka imaan lahaa iyo haddii cid kale wax ku hadli lahayd, waa xaqiiqo. Warkaas anaa idin idhi, wallaahi ha labalabaynina. Waxa uu jeediyey khudbad qiimo leh, dadkaasna wuxuu u sheegay Meesha aad ku socotaan meel wanaagsan maahay, ka soo joogu yidhi. Waayo, dowladda Soomaaliya keligeed arrinkan kuma ah. Nimanka aadka u diraraya ee maanta meel laga fadhiisan leeyahay waa nimankii Carabta ahaa ee aad garanaysa iyo mudamadii muslimiinta ah ee gacankan Beershiya iyo dhulkan ku yaalay, ee Eeraan ugu horreyso, ee Yamantii ku xigto, ee Sacuudiga ugu horreeyo, ee Qatar ku xigto, ee Kuweyt ku jirto. War wixii Carab ahayd oo dhan yah intaan Turkiya iyo Masaariba la gaadhin, gacan adag bay leeyihiin baanu kaga shaqaynaynaa qoladan. Maanta meesha ay taagan yihiin waa meel aad u fog. Waxba ma maqlaan moogta reer waqooyiga. Annagu waxaan nidhi, war nimankaasi waa niman tegey, sidanna waxba kuma maqlaane, bahashaas faraha ha la isgeliyo. Waa xaqiiqo, dadka u bannee hadal waa dhaaftay tani. Mar haddii dadka aan waxba maqlayn ee ay caadifadi qaaday ee marba gidaan, nimankani waxay rabaan inay meesha fadhiistaan oo cunaqabataynayaan, dhaqaalahooda oo dhan hor istaagaan bay rabaan. Ma meeshaasay isku keenayaan? Maya, waa intay goori goor tahay inay weerar ku qaadaan wey. Intayna meesha uba imaanba waxaan ay ka sheekaynayaan akhriyayaanba. Hadda haddii gacanta la isgeliyo, dee arrinku xaggee ku dambaynaya? Wada hadal unbuu ku dambaynaya. Waxaa laleeyahay idinkana ka laabtaa laleeyahay, kuwana waxaa laleeyahay adar deegaankiina ku noqo. Mayla socotaan? Waa kow qof baa le. Wallaahi inaadan waxba idinka qarin maayo. Anigu runtaan idiin sheegaya intiina maqaaxida ku xidhanay. Xasan waxaa kaga khatar badan, Xasan waxaa ka adag oo waxa weeye ka xag jirsan nimankii Carabta ahaa ee muslimiinta ahaa iyo kuwii bariga dhexe deganaa iyo kuwii gobolka deganaa ayaa Xasan uga adadag. Xasan optional loo soo bandhigay, waxaa la yidhi xitaa adigu dagaal ku dhawaaq. Wallaahi bilaahi wax kale inaan lagu oran, adigu dagaal ku dhaqaaq, xeer military soo rog baa lagu yidhi bes. Waa xaqiiqda saan idin sheegay. Mar horeyna ahayd Xasan inuu ku dhawaaqee, waxbuu xeerinaya. Xaqiiqda haddaan Xasan waa nin aad aragtaanoo wuxuu isleeyahay bal horta suga, yah, bal ha soo fasixine, suga buu leeyahay. Wallaahi wax kale ma leh, yah. Laakiin caawa hadalkiisii waad dhegaysateen. Sida xaqiiqdu tahayna weeye, wax weyn baa ku xigi doona hadalkaas uu hadda sidaa u hadlayo. Waxaa ku xiga sakanka labaad mid aan lama hadinayn baa ku xiga oo wareer iyo buuq badan keenaya. Sida aan idiin sheegay, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Turkigu waxay ku dhawaaqday in dagaal lagala hortago kooxdan Gacan Libaax ee Hargeysa joogta. Caawa way ku dhawaaqday. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, yah. Haddaad ka war haysaan iyo haddii kaleba, waxay yidhaahdeen waa in laga takhallusaa bay dheheen, yah. Halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Beenna idinka sasaban maayo, wallahi been idinka sasabanayne. Markhaati baad u ahaan doontaan bahashan meesha ay ku dambayso. Ilmaada rayaal, markhaati baad u ahaan doontaan, yaa, markhaati baad u ahaanaysa. Anigu warkaas waxaan idiin sheegayaa, hadalku sidaasuu u dhacayey. Xasan Sheikh hadalkan uu maanta uu dadku ay moodayeen inuu calaacalayo, inuu bahalka, waa inuu si degan u hadlaa. Waxaanu isticmaalaynaa, maxaa halkaa ku qoran? Waxa aanu qaadaynaa buu yidhi tallaabooyin annagoo kaashanayna buu yidhi saaxiibadeeda caalamka. Ogaada hadalkaa haddaad si fiican u dhuuxdaan, waxa weeye dee laguu sheegi maayo waxa ay tahay. Tallaabooyin baanu qaadaynaa buu yidhi, tallaabooyinkaana consequencegeeda yeelanaysa. Runta haddaan idinka sheego wey. Waayo imaara bahashar waxaa jirta, Sacuudiga baa ku dhegan, ima ay qoladii Turkiga ahayd oo alliance le baa jira. Waxaa loo keenay qalab military oo aad u badan, xitaa diyaaradihii waa la keenay yaryaraa. Wax aan la keenin meesha male. Xaqiiqda haddaan idin keenay, labada meelood oo la target garaynayo way garanayaan. Dhulka wixii hadhayna waa la soo daldalayaa, ilmaada raya. Anigu warkaa waxaan idiin sheegayaa, bahashaa 3 bilood, ilmaada rayaa, waqti isiiyaan idi. Bahashani meesha ay ku socoto dadku riwaayad bay qaarkood ku haysaanoo waxay aaminsan yihiin reer hebel iyo huwantii. War waxaa laysla dhaaf. Nimankii beeshii Carabta ahayd ayaa waxay ka soo horjeedaan inaan qoladan xagjirka ah ee meesha joogta meesha waatay Yaman waytay ka saareen, Yaman waatay ka saareen oo nimankii Yamanta ahay oo goonigosadka ahaa waa tii laga takhalusay oo Sacuudiga burburiyey. Kii goonigosadka waa tuu Berbera usoo cararay maanta, xalay shalay sidaa la sheegay. Waa tii qoladii Imaaraadka ay ka saartay. Haye, way soo carareen, halkanay yimaadeen. Qoladaa markii horena waxay doonayeen inay goonigoosad bay ahaayeen, waxay rabeen inay waddanka kala jaraan. Kuwan sidan Hargeysa bay ahaayeen iyaguna, waatay ku dhawaaqeen, xidhiir bay lahaayeen, waddamo badan bay lahaayeen, Imaaraadka qayb ka ahaa, waa tii laga takhalusay. Haye, maanta gacani uguma jirto deegaankii oo dhan. Cidda burburisay oo hawshaa qabatayna waa la garanaya. Halkaasay horta wax marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaal, waxaan idiin sheegayaa, Xasan warkiisa ha ka labalabaynina.
Anaa wallaahi idiin sheegaya, Xasan hadalkiisa waxa weeye dadka intii waxaan u malaynayaa Nebi Nuux markuu qoomkiisa la hadlayey oo uu lahaa wiilkiisaan u malayn haa wiilkiisa markuu la hadlayey waatuu lahaa wiilkaygii oo ka soo joog buurtaa ha fuulin. Waatuu lahaa markii dambe aabba waxaan aadayaa yacsumunii min almaa buu leeyahay, buur baan fuulayaa, macnaha biyuhu aanay iga soo gaadhayn markuu u digayey. Markaasuu leeyahay macnaha waxa uu leeyahay maanta macnaha Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiye maahane maanta cibel ku fakado ma leh, saasuu leeyahay Nebi Nuux iyo wiilkiisii. Markii dambena waa kii Ilaahay uu ka ma garanaysaa isagii Ilaahay ay wada hadlayaan oo ay leeyihiin uu leeyahay Ilaahay oo wiilkaygii buu ahaa oo la leeyahay wiilkaagii ma aha. La socda Xasan maanta hadalkiisa haddaad qiimaysaan waa diyaarsan yahay, miisku saaran yahay. Dadkaasna waxa uu uga digay wixii hadhow ka yimaado inuu intaasoo qodob soo hadal qaaday, inuu la hadlay, inuu bahalkeer sameeyey, laakiin meesha aad ku socotaan waxba ka soo heli maysaan hadhowto. Sidii berigii gobolka Sool aa u diideen baana hadhow gidaarka uga soo go'aysaan buu idin yiri. Soomaaliga haddaad rabtaan inaan idiin koobiyeeyo, sooleeymo oran Gooja Cadde ka soo taga oo guryihiinna qabta, waa diideen. Haddeer iyadoo intii ka xunsuuma idin soo tegin, ma cid baa idin khasabtay? Ma cid baa hadda idin soo barido gamcaha idin soo qabatay? Maya, wakhtigaa idin keenay meesha. Xasan hadalkiisa caawo Madaxweyne Xasan Sheikh sidaasuu u dhacay. Idinkuna intiina halka iga socota been idiin sheegi maayo, wallaahi sidaas ayuu ahaa hadal, sababtoo ah wuu idin qodobeeyey, wuxuu idin sheegay waaqiciga jira, wuxuu idin yidhi wada hadal inaan xitaa kursigayga haddaa rabtaan waa idinka kacayaa, wuxuu idin yidhi macnaha wuxuu soo bandhigay intaasoo qodoba si hadhowto isaga aan loogu eedayn oo loo odhan dee isagaa qalad sameeyey loo odhan. Waayo Xasan waxaa dabada ka riixaya Madaxweyne Xasan oo hadda bareesharka xooggale uu saaran yahay. Ya Xasan waxa culayska saaran yahay waa nimankii Carabta ahaa iyo nimankii Turkida ahaa iyo Masaaridii baa daba taagan keliya. Warkaa wallahi anaa idin idhi yah. Marka idinku marka hawshaa la socda, intaasun baan rabaa waddan taaganahayay, intaa un baan rabaa inaan idiin sheego. Warkuna ilmaadeerayaal sidaasuu u dhacayay, markhaati baad ka ahaanaysaa. Anigu waaba u sheegay, waxaan ku yidhi war nimanka waxba ma maqlaane, ilmaadeerayaal hawshaasi iska soo afjarantaye iska daa baanu ku nidhi. Waxaasi nimanka waxaan ma maqlaan, gidaarka ha ka soo go'een, si fiican meeshu ha u cadaabanto, sugaan nidhi. Waa xaqiiqo, lama soo celin karo dadkan ilaa ay gidaarka ku dhacaan oo gidaaro badan ay ka jarmaan. Macquul maaha, suurtagalna maaha, suurtagalna maaha ilmaadeerayaal. Marka hawshaasi waa sidaa ilmaadeerayaal. Wixii waroo dambena waa idinku soo celinaya. Halkaasay hawshu maraysaa. Berrina waxaa imaanaya niman badan oo ka mid a nimankii saraakiisha ah ee Chiniiska iyo dowlado badan oo iswataba meeshaa imaanaya. Miiskay wax saaran yihiin, miiska meeshay saaran yihiinna waxbaa lagu kala goynaya. Marka arrinkaa u toghaya. Wasiirka arrimaha dibadda maanta Etoobiya tegey, Etoobiya uu wax kala soo hadlay, Soomaaliya imaanaya, wixii kalena arrinkaas u gudbaya. Kii Fidaal ahaa ee Turkiga ee wasiirka arrimaha dibadda isna waa imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya kii Sacuudiga baa isla imaanaya oo Washington waatuu tegay oo Trump u tegay oo yidhi waxa ay wado ninkan ha joojiyo. Qoladii Sacuudiga maanta waxay sheegtay, haddaad eegtaan jariiradooda, waxay yidhaahdeen qofkii bay yidhaahdeen ku dayda, bal hadalkaa eega, qofkii ku dayda oo qoladan goosgoosadka ah ku dayda oo nimankan bahalkeera raaca waxa uu la mid yahay nimanka koofiyad dhuubtaa buu la mid yahay. Saasay wallaahi sheegeen. Qofkii ku dayda waa qof ka soo horjeeda Islaamka iyo dowladaha Carabta intaba nin ka soo horjeeda wey. Qof keliya ku dhici kara male bay dheheen. Saasay dheheen. Bahashani meel kulul bay taabatay, hawshani way badan tahay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay. Bahashu ha socoto. Dadka maqaaxida xaab ahaan baa ugu shidaynaa, waxba inagama gelin ilmaadeerayaal, waxba inagama gelin. Marka hawshu waa wacantay, meel wanaagsan bay maraysaa. Maxaynu xaab ahaan baynu u shidaynaa, waxaa ina ka galay ilaade baashu. Haddii dadku waaqiciga fahmi waayaan oo nabaddu ay u been sheegto oo la yidhaha war ka daaya, war dhibka ka daaya, war ilmaadeer ka daaya, berrito qaar baa soo calaacali doona hadda ilmaadeerayaal. Waad arkaysaan wixii halkaa ka soo qabsadayna waad aragtaan. Marka halkaasay horta wax marayaan. Khayr baan idin rajaynaya ilmaadeerayaal. Waa sidaa warkuna, waa sidaa hadal waa runkama rayste. Doodaasi wallaahi miiskay saaran tahay. Haddaad idinku calaacal u arki lahayd iyo haddaad bahalkan u arki lahayd, Xasan hadalkiisii ugu dambeysay calaacal buu ahaa meel ku qorta, laakiin hadhowto yaan hadhow laga keenin qaylo ka imaan bahashaas yay ka imaan. Waxaan rabaa inaadan waqti badan baan ahay laami baan wallaahi taaganayay, bilaahi tallaahi inaadan qabow baana waa ku jiraa yaa. Marka qabowna waa taaganayaan, lugihiiba xitaa iyaa asmay baraf awgii, ma garateen? Marka Meel wadaa baan taagana. Marka laan dheerayaa halkaasay wax marayaan, arrimuhuna waa sidaa, waa sidaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego da wuxuu leeyahay waqooyiga Soomaaliya iyo door bay leh. Muxuu ka wadaa kani? Waryaa, hadalkaa nagu soo celin, calada kugu dhacday. Muxuu qofkani? Waa nabcay qofka hadalka soo celiyey. Muxuu ahaa kani? Inaadeer istaahilay, maad naga daysa ciyaarta. Ha soo celin inaadeer, wax dambe ha soo qorin, waxaasuu miidha ha soo qorin, ha soo celcelin hadalka. Dee qoraalkaaga badi haddaa rabti, laakiin hal kelmad ha igu soo koobi garayn maanto, dhigadaa ma jecliya. Ha soo koobi garayn hal eray inaadeer, meeshoo dhan baad qabsanaysaayo, waxna ma qoraysidee. Waxaan ku yidhi waxba lagaa faa'iidi ma hal eray inaa maanta soo celisid, macquul maaha. Jooji, haddii kale waa ku masaxaya. Halkaasay horta wax marayaan, hawshuna waa sidaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, ilmaadeerayaal. Wax kale aan idiin sheegi lahay, arrin kaloo waxaa jiray ku saabsanaa arrimaha newska ah ayaa jiray. War insha Allah khayr baan idiin rajaynaya. Wuxuu war waa idinku soo celinaya. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Laan dheerayaal, nabaday, nabaday, ilmaadeerayaal, nabaday. Khayr baan idiin rajaynaya, ilmaadeer.